Somaliland maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay maamulaan, intifaacsadaan, leeyihiin reer laydhaa Isaaq. Anna Isaaq ma ihi, walaalo. Anigu Isaaq ma ihi, waxaan ahay nin Gadabuursiya. Qabiil kale wax ay leeyihiin markaynu kala saarno meesha ay ka yihiin Habar Awal 30%, Garxajis ka yahay 30%, Habar Jeclo ka tahay 30%, Arab ka yahay 10%, Ayub ka yahay 8%, Dhulbahanta ka yahay 6%, Ciise ka yahay 4%, Gadabuursina ka yahay 4%. Miyaad leedahay markaa waxbaynu ku leenahay? Hadda 4% baad ka tahay.
Waxba kuma lihin meesha, waan baabiinaynaa, waan gubaynaa meesha.
Waa four percent baad ka tahay, 4% baad ka tahay, 4%.
Gubaynaa meesha.
Haye.
Adeero Diiriyo, hadalka ii dhib bal, inaad bal hadalka ii dhib. Waydi Dhegeysanaya caawa dhan.
Walaalo, ku soco.
May maqashaan?
Ah.
Horta niyahow, kolka dee xaqa ama waxa weeyaan kolka runta laga hadlayo, qof kastoo Gadabuursiya oo xaggan ama Awdal State ha taageero ama Somaliland ha taageero, anigu waxaan ogsoonahay kuwan xataa Somalilandta taageeray inayna caloosha ka ahayn oo afgun ay ka tahay oo niman isdhiibay oo waxay sameeyaan garan waayeyoo mala halkana inoo roon is idhi intaad marmarmi lahaydeen, mala halkana inoo roon bay siir idhaahdeen ninkaa garawaadhida halkan inoo jooga tolkeena.
Waa runta shaam intaan dad hagaagsan Helayno unbaa la yidhi aan sii hayhayno.
Haa, aan iska sii yar joogno uun weeyaan oo waxaan afkuun bay ka yar tahay. Wallaahi kama aha, ma garanaysa, caloosha kama aha. Anugu waan u fiirsaday. Midda kale, dhibaatada haysataa waxay tahay, war haddii aad Somaliland noqonaysiin, miyaad Somaliland noqotiin? Soo kuwan ka sheekeynaya uun Awdal State baa halkan ka dhacday, Awdal State waa lagu ooyaa. War waxaas waa fadeexada, joojiya. Waxaas waa fadeexad. Awdal State waxa weeyaan waa magaca Gadabuursi. Awdal State haddaad maqasho magacii Gadabuursina waad maqashay. Waa astaanta waxa weeyaan reer kasta oo Soomaaliyeed maamul goboleed buu leeyahay. Wax hawadu kusoo jira imiga Awdal State wax saa u sii weyn maaha. Waxay naga xigta isfahan iyo midnimo la'aan bay naga xigta, laakiin maamul goboleedkeenu iyo calankeennu waa Awdal State iyo naadeerada. Laakiin inay dadkeenu wada tashtaan oo isku yimaadaan oo waxa weeyaan dhinac qura u wada dhaqaaqaan, ilan dadkeenii baa la isku diray oo waxa weeyaan laga soo shaqeeyey oo waxa weeyaan munaafaqada Hargeysa taala dadkeena lagu kala qaybiyaa oo saddex dhadhaar iyo 10 dhadhaar iyo 10 suldaan iyo wax loogu kala sameeyo inu wada ognahay. Nimankiinan haddaba ma garanaysaa ayay isdhiibay ee Somalilandta. Waa Somaliland haddaad qaadato, anigayga laftarkayga mar baan qaatay oon horga ahaa, iyadoo bahashu weliba adag tahay baan beri horga lahaa. Haddaad calanka Somaliland qaadato, xataa marmarka qaarkood aabaa isla khajilayaba, sababtoo Soomaalida haddaad dhex tagtid Isaaq ahaan baa lagu dilayaa. Markaas waa dhinaw qaado calanka Somaliland, wax kaleba ha samaynba, orodoo wax weyn qol bal Soomaalida kala baltag, Isaaq baa iskale, reer baa loo yaqaanaa. Midda kale, quluubtiinan anigu waxaan diidanahayba kolkaan arkay xataa Somaliland haddaan taageeri lahaa, dadkaygu inayna qalbiyan bay xataa u burburayaanba. Ma aaminsana waxaanay waxoogii inuu yahay, maba aaminsanaba. Anigu markaa waxa iga go'an Awdalsid maalin maalmaha kamid horta waa iman doontaa insha Allahu tacaala, waa inanu ku gumi jirnaa. Diiriyana waxa weeyaan waa xubin adag weeyaan. Dadka waxa weeyaan si waxaanu u dhisanaa anagu mentality baanu u dhisanaa dadka, oo waxa weeyaan dadku quluubtooda inay aaminaan dad qadiyad leh oo reerah oo Awdalstayda oo mabda' leh oo meel u socda baan horta anagu u baahannahay inaanu jiil dhisno bal horta wax aaminsan oo isku wada fikira. Taasaa muhiima, taasaa muhiima in Gadabuursi uu isku wada meel u dhaqaaqo, uu isku fikir noqdo, xataa Somaliland Allaha ka yeelee ayaa horta muhiima. Laakiin qoryihiina nimiga Somalilandta galay, Somalilandta ku cusub, war annaga idinka horreynay. Haddaad xataa Isaaqa la tagto, Isaaqa laftirkooda waa kugu dabara dhacsanayaan, Ilaah bay goog. Waayo de meeshay rag isku haystaan madaxtinimada, adagu inaad maxaad kula kaftan? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Imiga bal halkan aan dhaqaaqiya Abaa Khaliifa adeerkay haddaan idhaahdo Isaaq dhex tago, wallaahi kaftani ma furno, Ilaah bay goog. Xildhibaanaan leeyahay ku duuka dhaa afarta, laakiin waxaas ka shaqeeyaan 27 xildhibaan baa reeraha qaarkood u fadhiya. Eeg, 27 baa reeraha qaarkood u fadhiya.
Shan shan wasiir iyo ciidamadii iyo balaayo iyo faji ada meesha waxbaa la kala goosanayaa. Eeg, kuwana maamul iyo system reer leeyahay oo adigana dadkaaga lagu khalday weeyaan. Raggiina markaa waaweyni niyo ciyaar yaroo xataa waxaan arkaa mararka qaarkood Somaliland kolkaan taageeraya baan saa u eegi jiray. Anigu indhala-aan naftayda shakhsiyan waan ogaho, indhala-aan baan isaga taageerayo oo iska taageerun ba iga haydo iskagaba waxaan hortaba. Laakiin dadka qaarkood oo iga garab hadlaya kolkaan arko waa fiicanta waa sida baan sir weydiin jiray, wana horta qofkan waa maxay sababta? Waa wadankeena. Xataa waxay aamineen inay meeshan wadan tahay. Somaliland dhul baa la idhaahdaa, goormaa dhul la idhaahdaa, goormaa wadan la idhaahdaa, goormaa idinku aqoonsateen? Xataa Isaaq ma aqoonsano. Isaaq laftarkiisu reerkii maalinkaa haya waxa weeyaan kursiga jooga baa idhaahda waxa weeyaan ictiraaf baa la keenaya. Waa been, wax ictiraaf la yidhaha ma jiro, waxbaa lagu kala cunaa. Adeer, waxaan lacag baa lagu kala cunaa. Cashuurtaada magaalada Boorama laga qaada, Hargeysa la geeyaa. Ilaahay baan kugu dhaar sheeg, Hargeysa la geeyaa. Boorama ma wasaarad ka shaqeysaa jirta? Iska badaa xarunta taraafikada. Miyaad xasuusataan xarunta taraafikada magaalada Boorama horta ku leedahay horta?
Shaamow.
Dhegeyso.
Awow, ma imika ma waxaan baad rabtaa inaan kaa dhegaysano?
Garawaadhiilo inaad waad ogtoo laabta caloosha ka gubanaysaa.
Udaa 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 Garawaadhiile, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Sidee tihiin?
War garawadhiile tuura. Tuura Garawadhiile.
Soo dhowow.
Ah.
Maxamed Aw Cali Aw Cabdi baa inaadeer dibadaha wareegaya oo qaadaya Somalilaney.
War anuu Maxamed Cali Cabdi, anuu nin horgala, anuu nin horgala.
Aduu
Gara waa dhiile maanta waxaad soo aqbashay aayaddii qul yaa ayuha alkaafiruuna kaama aqbalayna qul yaa ayuha alkaafiruuna laa
Wallaahi billaahi.
Bal meesha noo daaya
walaa acbudu maa cabadtu lakum diinakum waliya diin.
War hadalka noo sii daaya dahay garawadhiile aamus ka dhaniyo.
Ah, Garawaadhiilo, please, inaadeer inay naga noqonin
Waba inaad hadalkan dhamaystir sugaan dhegeysto.
Dambe garawadhiile tuur bas maxaa maxaa deeriya tuur waa reer Somaliland weeyaan tuur.
Waryaa Diiriye.
Shaamow dhamayso, Shaamow dhamayso.
Inaad hadalkan dhamaysto.
Ah.
Inaad waxa weeyaan dadkaaga iyo mustaqbalkooga inaad ka shaqeyso oo dadkan xataa haddaad wax kale ku tari weydo ood wax kale qaban weydo, war dadkaagan dhalinyaradan mabda'a kale la aaminsiinaye, ilaan waxan waa mabda' kale Somaliland taniya ee imiga dhalinyaro fara badan oo waxaad arkaysaa le Somaliland waa dhulkeeni, anaa calanka ku soo koray, anaa halkan ka dhacay. Waxaas maskaxiyan u aaminayba waxaan xataa inay wadan tahay. Taasi inaynu ka saarna baynu u baahannahay oo dadkeenna la khalday, dadkeennu waxa weeyaan aan isfahan la'aan uu meeshan iyo wada tashi la'aan uu meeshan ugu jiro oo inu ku meel gaarayno uun eeg maalintay. Laakiin dadkeenu israacaan inaynu si midaysan aynu Awdal State down u noqonayno. Waayo haddaad imiga dhaqaaqdo, wallaahi bilaahi tullaahi, Soomaali oo dhan, shanta Soomaali nin Awdal State inaad tahay bay kugu tixgelin. Xataa Ciisaha halkan inoo dhow qaar baa Daarood baad u niikinaysiin waxaa ka sheekay. War Daaroodka laftarkooga waan taageersanahay anigu, waayo nin iyo ogol weeyaan isaguna. Eeg, nin waxayga ogol weeyaan. Kaa Hawiyaha aad iska taageeraysiin xataa wallahi idinma yaqaanaan xataa Hawiyaha laftarkooga, Isaaq bay idinku tiriyaan. Waa nima mid baan idiin sheegayaa: calankan Somaliland aad wadataan hadda haddaad halkan ka dhaqaaqdo, Isaaq horta kulama kaftami kartid, Soomaalina lama dhex tegi kartid. Oo dee Soomaalidu calankan waxba u taqaanaa calan Isaaq, qofka xataa Isaaqa laftarkiisaba u garanaya inuu isagu leeyahay. Marka adigu maxaa tahay? Qofkan Isaaqa laftarkiisaba calanka Somaliland inuu isagu kaa leeyahay haddaad qaadato, hadduu xataa ku arka buu kugu salaamayaa. Marmarka qaarkood wuxuu kugu salaamaya waa nin Samaraan kunaas calanka Awdal State bay marmar qaataanoo sidanoo wuuba iska kaa durayaaba xataa. War anagu anagii ahayn Somaliland maalin dhawid Faahiyo nin baa la murmayay kuwii Isaaqa, waad cuqdaysantihiin Gadabuurso buu kala Isaaqadna waadna necabtihiin, waxbuu saa uga hadlay. Faahiyo qolkiisana haysto dhowr boqol baa daawanaya. Kolkaasuu ninka Isaaqa wuxuu aaminsan yahu lahaa waadna necabtihiin oo Somaliland baad necabtihiin oo daacadeeda kama aha. War sawnigan anigu taageeraya buu markaa Faahiyo yidhi. Hadalkiisan uu Faahiyo lahaa xataa ninka kumaba socdaba, maba maqlayaba ninkan Isaaq meel baa u daara inaad cadow tahay buu ku haysta adigu. Marka inadeero hadalkana waan ka baxee, dadkiina dhalinyarada ah yaan been loo sheegin, dadka ha aaminsiinina Somaliland wadan maaha, waa maamul goboleed yar ama waa wax qabiil weeyaan. Adigu Awdal State baad leedahay, taa Aamina dhalinyaro.
Landheere.
Somaliland Isaaq baa iskale, waanu ku sharfaynaa. Eeg, ma necbin, cuqdad baa idin haysiya waxa haddaanu doonna waa ma necbaanaynaa cidda Isaaq jeclaadana tiri waayo.
Sharmaake, Sharmaake.
Maxaanu ka jeclaan anagu gada buursaanu nahay.
Qadiyadiina
Isaaq baad necabtiina ba cuqdad baa idin haysaa, haa wayna haysaa, Isaaq ka cuqdad badan. Wallaahi billahi tala waa fikrada khaldan dadkan la aaminsiiye weeyaan.
Landheere. Landheere. Wallaahi billahi taala.
Cuqdad baa idin haysa aa Isaaq bay necab yihiin, naq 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 naqaa halkanay ka dhacday. War annagaa necab Isaaq, annagaa necab. Maxay yihiin Isaaq?
Halkan baan waxaan
Nin sinaantayda diiday hee.
War haa.
Ana ogolaan maayo dee, yes.
Marka in adeerow, dhalinyarada yaan balaayo lagu shubin iyo ciyaalka yaan been looga sheegin.
Saasaa meesha taalla.
Calankeennu waa calanka quruxda badan Awdal State. Awdal State haddaad maqashona waa Gadabuursi. Waxaad adigu leedahay wax ka wanaagsan ma jiro. Teenna inoo duulin. Waan idin salaamaya, abwaankana waan salaamaya, Babaashakaal Iyo ragga doorka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Abwaashakaal waan soo dhaweynayaa, bal Caruush baan horta yar siin. Mise Sulaymaan waad qaadan? Sulaymaan waad fadhidayn badane.
Haa, wasalaamu calaykum. Horta waan salaamay, Ramadaan kariim dhammaantiin.
Alaykum salaam.
Ninkaa shaab hadalka uu ku hadlay alxaq wallaahi bilaahi. Waxaan u baahannahay walaalayaal inaan maxay mar labaad aan ka shaqeyna qadiyadda. Anigu Jarmal baan joogaa, in deegaankana aan joogo wallaahi 3000 oo dhalinyaro oo Gadabuursiya degan oo u diyaarsan qadiyadda inay ka shaqeeyaan. Markaa ninka Garawadhiile maxay saaxiibka ee Somaliland iyo arrimahan duulinayo ee qolka faahiya taga dhe faahiya xaggaasa lagu duulinayaa. Marka walaalayaal, yeeriyo arrinkaad ka shaqeynaysa, annaguna xaggan waa abaabulinaa.